Garaaca ayagoo dad kala wato ee madax ka garaaca sida arigaa macnaha loo kala iibsana. Wallaahi waxaan ay ku jiraan haddii ka bixi waayeen wax kala celinin. Qof xataa runta sheegaya u yartahay, qofkii runta sheegayana waaba lacayna, afkaaba la goosa.
Afka, afka.
Xataa war qabiilkan muxuu dad siiyaa? Warniyo qabiilkan beenta oo lagu qaraabanaya maa layska daayo? Qabiilkan beenta. Warniyaho ummadan ilaaha u maqan, wax kaloo dhahamala. Wallaahi waxay nagu rideen macnaha war dad kala raayay waa la arki jira, mana kala raynayaan oo maalin booqolaa.
Wallahi waa runtii, wallahi inaan weligood dee ilaa duraaye saasay ahayd. Haddana ma odhanayaan war heedhe kana ma tegayaana ma tegayna, maxaynu carruurta u laynaynaa?
Ilaahay qoorta u geliyey Somaliland, Soomaaliya ka mas-uul ah.
Waa run.
Ma fahantay?
Ahey.
Yaa been la sheegin niyaho waa baxday iyo Trumpana aqoonsan.
Waa been waxaas. Trump iyo waxay ka sheekeynayaan waa maxay?
Hadda Trump sheekadaasi soo gashay.
May, marba in yar baa naruuro looga dhigaa. Ninkii yidhi, ninkii ugu khatarsanaa.
Baraani waxaan dhigaa Somalilaney maskaxda inaad ka shaqaysaan ummadan, macnaha waddo fiican ku hoga ee ku haga. Ilaahay ha ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado. Wallah ummaddii way rogmatay, way waalatay. Waxay maraysaa hadda habrihii iyo gabdhihii oo isdayaacayo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ani waxaan is dhahaa marmar, waxaan is dhahaa dadkaa ma sixran yihiin? Maxaa lagu soo diro niyo? De ani waa garan waaye wallahi, ya aniga waa garan waaye meesha laga waalan yahay. Koleyta cuquba ay galeenaa haysta Soomaalida. Cuqubo wallaahi wax kaloo haysta mala kowdhe. Ilaahay ummaddan miirkeeda ha u soo celiyo. Ilaahay qabiiladan hogaamiyaal sharaf le Allaha u soo saaro oo kala ceshto oo Ilaahay ka baqaan. Waxaanoo kale wallaahi aniga waxaan bis leeyahayba ninkii muxuu ahaa ii sheeg cawar ibliiska Soomaaliya ma kasoo daahiri doonaa is leeyahay. Waxaan waa macnaha diintii, wallaahi bilaahi diin xataa ma haystaana. Marmar isleedahay qabiilkii aad diinta kala weynaatay. War carabo Qureesh oo Nebi Maxamed Ilaahay usoo diray ah qabiil meeshay ka taagnaayeen iyo meeshii markuu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam uu yimid sida ay noqdeen. War ummadani oo qabiil wax ma taraa, qabiil qabiil ka weyn ma leh, shaksi shaksi ka weyn ma leh. Waxaa la kala dheer yahay xishmad iyo mabda iyo Alla Ilaahay ka cabsasho iyo dariskaaga si fiican. Adduunyada kow meesha wax lagaa weydiinayo waa dariskaaga. Adduunyo daris, aakhira daris. War dhulkan Ilaahay baa keenay, ku siiyey, ku keenay inaad si sharaf loogu ceeshtid maana dhulka xataa inaad xoog ugu socotid maaha. War dadkan maxaa ku dhacay niyo? Dadkan aniga dhiikariyay guri kow dhaha wadaadadoodaba caloosha inay waweynaatay meelaha ee dhaylay adduunye ku cunaayaan kow dheh. Markaa ummad la gatay, ummad la gatay oo balaayo la siiyey. Wallaahi ne dee ka hadalkooda macno badan ma sameynayo, dee macno badan ma sameynayo. Marka saana waa diinka bax. Macnaa diin muslim iyo diin gaalaba ma dhigayso waxa Soomaaliya maanta ay ku dhaqmayaan. Koleyta dee guriba ooyaa kulay ku jiraane. Marka meeshay ka tuurtaa arkeenaa, dee arkeena wixii soo bax. Hadal waa la diiday, waana waa la diiday. Maxaa la kala haystaa ishe? Maxaa la kala haystaa? Waay nin kastaba meelow Ilaahay ku abuuray edab ha u fadhiyo. Ummadda wayse Soomaali wayse wada dhex degantaa ilaa Etoobiya. Hadda hal qolaa lagu shabadeeyaa waana lagu haystaa. Maanta dhan waxaan dhegeysanaa meega loo Amxaaraa dhulkaagii qaadatay, Tigree, Soomaalina way la degantahay, hadhowna kulalihi waay. Ka waran gumaysiga ayagu Soomaalida waxaa idadaradaas ka war ogaadeenaa lagu caynaya maanta dhanaan maqlay gumaysigii adigaa lagu gumaystaa, Tigreeyaa ku oo.
Kan la gumaysanaya sharaf badana haddana aad kula jirtid adiga qaaradii sabanka maxaa ku haysaan sharaftiina aaw? War Soomaalida runta iskuma sheegto, wallaahi bilaah. Ragga waxaa ragga muxuu ahaa surwaalka way wada xirtaa, laakiin aqliyaa la isdheeryaa. Niyo Soomaali dad u harin male, nin xikmadna uma harin, nin diinta runta ka sheegaya, kii runta ka sheegayana lama rabo oo waxaa ka dadbateen shicibkiibaaba waxay wada orda daba ordayaanba ninka xunoo qashin. Waxaanoo dhan shicibkaa ka mas-uul ah. Aniga nimankan maba haystaba madax isku sheekayaasha tuugada. Shicibka Soomaaliyeed waa marka waxaan dhihi lahaa caqliga ha shaqeeyo, Ilaahay ha laga cabsado. Haddii kale meel xun aa wallaahi ku dambeynaysaan, meel xun. Maanta dabaqabashaa leedihin, ma diideen? Wada hoosha wada. Aad baan ku salaamayaa Suldaan Dubbadow.
Aad baad u mahadsantahay.
Dhegaysanayaa, iska geli.
Waay.
Ilaahay soo hadeeye.
Waay, bal waayahay, kaasina waa Leyla. Leyla weeye, Leyla waaye.
Hello.
Ah.
Suldaan, waxaan doonayay bal inaan mid labo ka idhaahdo aniguna aragtidayda.
Waaye.
Suldaan, waxaan yar yar jiirka iyo dhaqaajisay khudbad uu wasiirka madaxtooyada Khadar uu sheegay oo yidhi 77kii baa gasho lafkaygii waxyaabo badan baa duqeeyey.
Waa run.
Wax yaruun baan aniguna ka yaraayo dhalinyartii 85kii halkan Hargeysa ku dhalatay baan ahaa.
Waaye, inna lillahi wa
Marka 25 sano jiray ayaan kaga soo cararo dadkii tariibka iyo qurbaha iska soo galo, meel Milaano la yidhahda jooga.
Inna lillahi da Milano.
Milano, Milano, Talyaani.
Waa Talyaanigii.
Kolkaa adeer waxa la yaaba berigii hore ummadda dhinacoodaan wado, waxa horta dhalinyartii wax soo bartay baan ahaa. Dee berigii hore wax Somaliland la yidhaahdo ayaa dee wixii ummadaadu ile meeshii dhowr milyan oo qof baa jiray ay isku raacdo. Anagu meel kastoo lagu sameeyey waxaan garan mayna, dee dhinacaasu baan hayay.
Waay.
Yaa maxay ahayd wixii maxay dhacayaba dhankiisa hayahaddii.
Haye haye.
Kolkaa dee berigii hore adeer heshiis baa lagu ahaa, nin walba naftiisu soo horumarayey, haddaad gurya dhisi karto, haddaad carruurtii wax sii bari karto. Anigoo yar yaabyaabinoo su-aalays yar weydweydiiya, markii dambe dee waaba tan Isaaqi isku soo muuqmuuqday ba iska dhaaf dadkii kale oo Ilaahay wuxuu ina yidhi qofkaan waxa soo socda garan, waxa jooga qofaan wax soo socda garan waxa jooga ma garto.
Haye. Waa run.
Kolkaa waxaa isweydiin jiray, warniyahow imika halkee loo socdaa? Dee waa su-aal.
Waa su-aal dee.
Almuhiim alxaasil, maanta waxay maraysaa in reer Sheekh Saxaab oo dee Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Garxajis waxaan ogahay ee daawinaynay ay bal dadkii kaloo markhaati ka ana bal riwaayadda la isku samaynayo waxay leeyihin Daarood baa iyo cora Isaaq suganiga daawanaya anigoo 94kii waxaa mar iska yaraabee.
Haye.
Imika adeero imanka bal kaba soo qaad inagoo reer Sheekh Isaxaaq qabahoo dee awowgii aan garanayo halkaa meel ku aasay yahay oo xagga afrisiin hadda isirkaygii garanayo.
Ahe.
Imanka Isaaqa maanta le Hargeysaha laga guuyo iyo Hargeysa uma qala Deked annagaa le.
Bal ka war.
Bal waxaan imanka dadkani siday kusii wada noolaan karaan? Waa su-aal la isweydiinaya.
Waa su-aal, waa su-aal. Iyo Berberadan oo esele xoolii noolaabaa layga dhoofin waaye intay Burco ka soo xaday.
Dee adeer ummadani waa isku wada nool. Ninka imanka maanta bari labalabada kun ee xoolaa kule dekaduu ka iib, dekaduu keenay, dekada laga sii macaashay, eriboodka ummadoo dhan baa kasii wada degaysay. Inay cid gaari tidhaahdo melihi iska dhaafu Hargeysaha qaar dadka qaar leeyahay guur hadda waa nin dhalaba oo Isaaqa oo ciiddiisa iyo xudurkiisa taalaa leeyahay guur. Bal inanka yar waxaa lagu idhahdaa muxuu aaminaya? Annagii Maskaxdaan faraha la galnay adeer.
Aaminaya. Waan gartay.
Haddaba almuhiim alxaasil, iminka qabyaalad qaawan baa adeer timid. Anigu adeer waxaan aaminsanahay weligay dhinacna Isaaq uma dhaafino, abto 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 ab afartaa habrood baa kasoo jeeda.
Amba saasaan ahay. Haddana waxay idhahdeen ma taqaanaa Heega Naasdheer? Heega Naasdheer waxay tiri ma taqaanaa? Dhulbahantana wuu dhala, Habar Yoonisna wuu ka qabaa. Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi meeshii lay hadda eeg, Habar Jecla markaad ka tagto, ka haddana iigu soo xigaa waa Habar Awal. Garxajiskan awowgay adeegay meel kale anuma galo. Aabbahay aabihii, aabbahay aabihii yaa Caynaanshe Dalab dhalay, Caynaanshe Dalab.
Haddaba adeer, iminka waa tana wixii intaynaan isku muruxsan. Anigu waxaan aamini lahaa adeer, maanta dadkii adduunyadu adduunyadii maaha, intaynu wada fadhiisanno waxaan ama aynu inagoo qaawan ileen ummadda dadka kale ninka samaroon xayawaan maaha dee marka Daawado ninka Habar Jecliyo Garxajisii awal wax ka dhex dhacay.
Hay.
Muxuu kugula joogaa?
Waxba wuu cararayaa dee.
Anigu adeer waxaan aaminsanahay inaynu intaynu fadhiisanno aynu waxaynu isla ognahay, waar wixii Somaliland la odhan jiray maynu sii wadnaa oo dad kale waynu isku yeedhnaa, mise reer reer baynu kala baxnaayo wax la isla ogyahay oo dekadaas inay naga dhaxayso wax lagala soo wada dego ama cid gaara looga tago, dadka kale meel ay doonaan ka soo bahalaystaan. Bal waxaynu isla og, bal waxaan macaasimada mise waxa weeyaan wax la kala leeyahay oo Intaynu fadhiisanno.
Waa tuulo, waa tuulo. Hay.
Dee waa daba intaynu fadhiisanno, intaynaan isku muruxsan imanka dhalinyarta iyo waxaa tignikada adeer iyagaa isku soo muuqdo, hadhow iyagaa xabad isla dhici doona. Aniga i weydii.
Waan ogahay dee. Already, already adeero.
SSC iyo
Adeero, already meesha lagaa Qorilugud waa xere dhiig kowdhe. Nin reer Yusufa nin reer Yusufa ku dilay, nin reer Yusufa nin reer Yusufa ku dilay, nin Solomada waa nin Solomada waa ku dilay, nin Solomada waa nin Solomada ku dilay. Maalintii dhaweyto mid Solomad iyagoo kala ganacsanayo Buuhoodle alaab uga soo socoto ayaa qaar kale oo ka ciidaynayo Solomada ka hor tageen oo saa nimanka Dhulbaantana waa hubaysan yihiin oo waa la kala ganacsanaya Buuhoodle iyo Qorilugud. Dabadeeto kuwii alaabta lahaa ayaa ogaaday kuwan inay ku baxayaan. Mid buu dilay, Dhulbaantii buu sii raacay alaabtiisii dee kii laga xanibayey.
Waa run.
Solomada inta Solomada ka biyeystay ayuu adeero Dhulbaanta sii raacay. Uu Buuhoodle ku qaylaya qaram qaram qaram.
Dee adeer maxay
Ilaa haddii kale waa la dilayaa.
Ninka Dhulbahante dee haddaba si aanay isku dilin aynu waxaan iyaguna Dhulbahante aan loo dowladayn oo waa kuwa imika isku xoreeyey. Bal intaynu waxaan isugu nimaadno Habar Shalay gaar u
Ma jirto. Adeer dhegeyso.
Kadibna aynu isku nimaadno nada waar dowlad ma wada dhisanaa.
Adeer dhegeyso, rag bay
Nin waliba gurigiisa.
Anigu run baan kuu sheegay, waad yar tahay. Rag bay Dhegeyso.
Adeer waa dabakay anigoo yar.
Dhegeyso adeero.
15-na gulbaha ku dhacay.
Dhegeyso adeero, dhegeyso haddaba, anaa kuu warramaya haddaba, dhegeyso.
Waay.
Rag bay ugu badisaa waxan.
Adeer haddaba wixii shaqayn maaya.
Idhegeyso, haye, haye, idhegeyso, haye, idhegeyso, haye, eeg, dhegeyso. Dhibaatadan ay dhallinyaraday haysatahay, ma dhallinyaradu fahanti
Waay.
Mise fahmi weydo sidaa uu socoto dee reer ku joogtay? Haddaan nahay Habar Jeclo adeerow dawacaya intan soo sawiro anna weesbilay